Beesha meeshan joogta oo Madaxweyne Ciise, waxaan rabnaa maalmahanba wadahadallo noo socday oo wadahadallo aan kula jirnay dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta deegaanka iyo akhyaarta iyo nabadoonnada iyo waxgaradka. Wadahadalladaasuna meel fiicanay soo gaareen maanta. Marka haddii lasoo kala shoorshooray oo lasoo kala shiray, si caama inaad saddexdan beelood oo hal ka mid ah in aan wax idinkugu sheegno, waxna idinkaga codsano, anigii wasiirka iyo akhyaarta kaleeto meesha joogta, saasaan aan go'aansannay. Meeshaan saddex arrimoodaa loo yimaaday. Mid waxay aheeday meydkii inaan aasno si nabad ah oo guul ah oo sharaf lehna noogu dhammaatay. Wiilashaas iyagaana samir iimaan Allah naga siiyo, beel qabo Allahna marsiiyo. Doorkaad ku laheedeenna door shariifu ahaa, abaalkaasna waa laydii haayaa, waana laydii aqoonsan yahay dadaaladiina. Mid ka xiga wuxuu ahaa isbaarooyinkan iyo dhibaatada ka jirta dhinaca amniga deegaanka in wax laga qabto. Midka xigana wuxuu ahaa in midka siyaasiga nafteedana wax layska ogaado. Hadda marka maantay howlgalkii burcad sifaynta iyo isbaaraqaadka waa bilowday. Ilaa xadna ragna waa ku dhintay, rag waa ku dhaawacmay, rag waa lagu soo qaqabtay. Shaqadaasu si fiican ilaa hadda ku socotaa, mana joogsanayso. Inta la bilaabana lagama tagayo, joogto ayay noqon doontaa haddii Ilah yidhahdo. Waxaa kaloo jiray marka ii sheeg magaalada nafteeda culaysaa ka jira. Culayskaas marka waxaan rabnaa si gooni goonahna waa iskaga aragnay, haddana si caam aan u joognaa. Wixii aad fardi fardi ku wajahayseen, collectively idinkoo midaysan inaad wajahdiinaan rabaa haddii Ilah yidhahdaan, sida aniga wasiirka aan rabno. Waxaan jeclaan lahaynay markaa dee Cali madaxweyne gooni ugu shiray iyo war madaxweyne gooni ugu shirtay, Agoo Cabdalla gooni ugu shiray, si wada jira maanta inaan isugu imaanno, hawsha socotana aad nagu garab siisaan, waxa qabyaraadaana aad nala qabyo tirtaan oo dhagaxaanta meelaha yaalla aad nala qaadaan, weliba aad nooga hormartaan. Annaga waxaan u baahannahay meeshaan nabadaan ka rabnaa, meeshaan muwaafaqaan ka rabnaa, meeshaan dadkan iyo dowladda oo isku xirmaan ka rabnaa. Meeshaan waxaan rabnaa dagaalkii Shabaabka dib in loo soo nooleeyo, na la qabyo tiro. Ilaa haddana dagaalku waa socdaa. Inta annagu meelaha hadda isku haysano, shalay iyo doraad iyo maantaba xabaddu waa socotay. Hor dagaalkaas in la aado waa rabnaa. Magaalada in culayska ka jirood og tihiin oo saldhigyadii dowladda iyo xarumihii dowladda dadaa haysto oo annaga naga tirsanoo jooge in laga soo saaro, si oo ayaguna raalli ku yihiin, annaguna aan karaalli ku nahay. Meeshaasna annagu uma imaanin hadda inaan dad ku dilno, annagana laku dilo inaan uma imaanin. So far ilaa hadda wuxuu si nabad ay noogu socdaan. Nabaddaas inay noogu gabagaboobaan, wada hadal iyo walaalnimo inay noogu gabagaboobaan, wax laysla og yahay oo meel loo raacdale iyo cid loo raacdalana inaan ka wada shaqayna u baahanna. Khayre, marka soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaynay hadda maanta wixii ka dambeeyana midnimadaanu say u bilaabatay inaanan ciddaan la kala sheeginoo saas la isku ahaado. Ilaa haddana guulaha qabsoomo, waxbaa qabsoomo, howlo horumaraa la gaalaya, idinkaana keenay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo odayaashaas aan ugu mahad celinayaa, waana dadaalkoodiina waa miro dhalay. Inta dhimanna inay sii dhammaystiraanna waa rabnaa. Annaga nafteennuna haddeertaan ku hor ordi mayna, waa daba soconaynaa, waxay noogu tilaan yeelaynaa. Dhagaxaantay qaadayaan iyo isbaarooyinka ay qaadayaan iyo culaysyada ay wajahaan waa ka warqabnaa. Aniga iyo wasiirka horta meeshaanan urbixin, meel uma socono. Niman boorsooyin waxay xirantihiin dadaa dhaha nimankaa beri tagaan, beri dambe tagaan, meel aan u socono ma jirto. Annaga waxaan codsanaynaa, walaalayaalow, inaan wada shaqayn dhow aan idinka codsanaynaa. Idinkuna inaad wada shaqaysiin, annaga idinkuna aan wada shaqayno, annagoo wada jirana dowladda aan la shaqayno. Culaysyadana hor yaalla ee ammaan darro, ee khilaaf, ee la dagaal Al-Shabaab, ee arrimo bulsho, ee qabaa'il ishaysta, waxaasoo dhan waxaan rabnaa si wada jira inaan wada shaqayno. Meeshaan wax xigi doona waxay tahay ammaanka markii la sugo, ammaanka annagu aan la wareegno. Arrinka xigi doona wuxuu tahay gogol nabadeed meesha aanan dhigno.
Oo annagu aan ku tashanayno, annaga iyo dadka deegaanka nala wadaaga aan ku tashanayno, annaga iyo dadka stateka nala wadaago wax aan kala tabanayno ay ka dhexayso. Inta waa la dhigi doonaa, waxaa kaloo dhigi doonaa daafaha dagaala ka socda, waa la socotaa. Taas nafteeda in lasoo afjaro, sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro. Meeshaan marka waxaan rabnaa nalkeedan aan shidno. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa idinka in laydinku soo hagaago, annaga naloo ku soo hagaago. Ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, dad kala dambeeya oo ismaqal leh inaan ahaana u baahannahay, wejigeena quruxsanaa u baahannahay, magaaladeena quruxsanaa u baahannahay, horumarkeena soo ceshanaa u baahannahay. Meeshaan meel center ama gogol Soomaali u ahaan jirta. Raggii naga horreeyey oo naga aqoonta yaraa oo naga xiriirka yaraa oo naga waayo aragnimada yaraana magacaas keenay. Waxay ayaga soo dhiseenna inaan ku dheelna sax maaha. Bin aadamkuna waxa ugu daran yahay marka inuu pastigiisa ama wakhtigii uu lasoo dhaafo uu ku faano. Waxaa ka fiican waxa taagan inuu ku faano, waxaa ka fiican waxa mustaqbalka muuqda inuu ku faano. Waa la socoteen magaaladan kuraasteeda lix lix kursi ahaan jirta malayna. Cali Jimcaale qayba jira, dadku ku soo jiidan jira. That's why oo hogaamiye Soomaalida u ahaa, that's why oo hogaamiye reer Hiiraan u ahaa, that's why hogaamiye haddii laga tago dee dadka aaggan degan uu ahaa. Waxaas haddii marta uu baktiga cuni lahaa oo dhihi lahaa qof kale masaama soo gelayo, miisaanka iyo magaca gobolka Hiiraan uu yeeshay oo qofkii socda markii hore reer Beledweyne aan ahay, reer hebel aan ahay ma ahayn. Yani waxaa lagu yaqaanay Soomaali collective degan. Meel aan dadku u dhammayn oo laga qaxaayo haddaad aragtin, meel horumar gaaraysa maaha. Laakiin meel Soomaaliya ku dhan tahay, dadyooga fara badan oo kala duwan oo ku dhan yahay, wax ka baranaayo, degan yahay, ka ganacsanaayo, maamulaayo, meel mustaqbal leh oo horumar le waayo. Magaaladan waxaan u baahannahay in magaalo Xawaadle aysan noqon ee magaalo Soomaaliyeed noqoto. Kulligeen inaan ka shaqeyna u baahannahay. Xawaadle dadka deegaanka hoggaankiisa ma diidana. Haddii laga tago stateka hoggaankiisa lagama diidana, markii la bilaabo asagaaba lagu bilaabo. Haddii laga tago Muqdisho la tago iyo dadka hadda gobolladan dhexe deganna hoggaankiisa lama diidana. Soomaali lama diidana, asaa isdiidan. Wasiirkan cusuboo dadkan ka dhashayna yaanan gar xiirin. Annagana dhowr maraan meeshaan imaanay, mar sarna loo fuulay iyo marna laku mudaaharaadey iyo mar balena laka sheegaba, waxaasna hana laka tiro oo annaga nafteena dadkaan iyo deegaanka inaan ku faanna u baahannahay. Akhyaare, waxaan u baahannahay gacmaha isqabsada. Maalmihii lasoo dhaafay shaqada qabateen oo kala go'a lahayn oo dadaalka badan lahayn waa idinku mahad celina, waa idinkaga mahad celinayaa. Inta dhiman aan dhammaystirno.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.